Rektarkii Jaamacadda Ummadda, dabadeed 1977 ayuu noqday wasiirka hidaha. Kolkii xisbigii keliga ahaa la asaasayna wuxuu xubin ka noqday golihiisa dhexe, sannadii 1983 ayaana loo magacaabay madaxa xoghayska guud. Dhammaadkii xukunkii kalitaliye Siyaad Barre ayuu madax u noqday guddi garyaqaano ah loo xilsaaray in uu dastuurka 405 ku sameeyo dib u eegis ku salaysan nidaamka xorriyadaha. Wuxuu degan yahay Talyaaniga, wuxuuna wax ka dhigaa jaamacadda Trento. Axmed Gurey oo naanaystiisu tahay Ilman Cino Gurey. Waa shakhsi taariikheed oo noolaa qarnigii 17aad, lagu sheego aabbaha fikirka Soomaali weyn. Wuxuu Itoobiyaanka kula dagaalarnay ilaa webiga Hawaash ee gudaha u ah buuralayda dhulka Xabashida. Boqorkii Xabashiduna si uu u jebiyo wuxuu u habarwacday ciidamo Bortuqiis ah oo uu hogaaminayo nin ay Vasco da Gama Faasa de Gamo walaal ahaayeen. Axmed Jilicow. Sannadihii 1960-nadii ayuu ahaa sarkaal dayar oo ka dhex muuqda booliiska dembibaadhista. Maadaarna uu baadhe xirfadiisu sarrayso ahaa, wuxuu ka mid noqday dadkii lagu bilaabay hay-addii nabad sugidda Soomaaliyeed NIS. Intii uu halkaa joogay wuxuu Siyaad Barre u sameeyey wax aan bannaanka lala iman karin lagana sheegi karin, laakiin sidii uu hawsha ugu qabtay dadkii u dirsaday bogaadin buu kaga mutaystay. Sannadii 1990 ayaa jenaraal laga dhigay. Waxaa dabadeed laga dhigay duqa Muqdisho, xilkaas oo uu hayay ilaa uu talisku dhacayay. Wuxuu la saftay madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee Cali Mahdi oo uu u noqday qofka uu wax ka qaato. Waxaa loo yaqaanaa in uu yahay nin awood badan ku leh waqooyiga Muqdisho, wuxuuna abbaanduule u yahay dhowr kun oo askar boolis ah oo xooggan oo ay idilkood isku qabiil yihiin isaga iyo Cali Mahdi. Waa askar uu Talyaanigu tababaray oo qalabeeyey, iyadoo danta laga lahaa lagu sheegay in dib loogu asaasayo ciidankii booliiska Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Siilaanyo. England buu dhaqaalaha ku soo bartay. Sannadii afgembiga ee 1969 ilaa 1982 wuxuu isaga kala gudbayey jagooyin wasiirnimo. Wuxuu mas'uul ka ahaa qorshaynta iyo ganacsiga dibadda iyo gudaha. Wuxuu madax u noqday guddiyo kala duwan oo heer baarlamaan, heer farsamo iyo kuwo dhaqaalaha isugu jira. Wuxuu mucaaridka ku biiray 1982, wuxuuna doortay in uu London u qaxo. Wuxuu ka mid noqday dhaqdhaqaaqu 406 oo uu guddoomiye u ahaa ilaa 1990. Wuxuu ku nool yahay London. Axmed Cumar Jees. Waa sarkaal ciidan. Wuxuu ku xigeen u ahaa Jenaraal Maxamed Morgan kolkii uu Morgan sida axmaqnimada ah u cabudhinayay gadoodkii hubaysnaa ee waqooyi galbeed. Wuxuu rajaynayay in ka qayb qaadashadiisa xasuuqa iyo burburinta magaalooyinka idil uu ku heli doono dalacaad oo uu booska Morgan bedeli doono. Kolkiise qof kale laga dhigay taliyaha cusub wuu ka biyadiiday. Dabadeed isagoo kaashanaya rag ay isku jufo yihiin ayuu bilaabay dagaal xornimo doon u gaar ah uu kalitaliska kala hor yimi. Wuxuu madax u yahay dhaqdhaqaaqa SPM ee isbahaysiga la leh Caydiid. Axmed Saleebaan Dafle. Waa jenaraal wax ku soo bartay kuliyadda Sandhurst. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha hirgelisay afgembigii 1969, Siyaad Barre ayaana sodog u ah. Wuxuu abuuray hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, isagaana madax u ahaa ilaa 1982. Dabadeed wuxuu noqday la taliyaha amniga ee madaxtooyada, dabadeed wasiirka qorshaynta, ugu dambaystiina ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga ayuu ahaa ilaa talisku dhacayay. Wuxuu qaxooti ku yahay Kenya. Axmed Warsame. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dada yarayd ee loo qortay in ay ka mid noqdaan ilaalada gaarka ah ee Siyaad Barre. Kolkii uu dallacay waxaa laga dhigay jenaraal, wuxuuna sannadii 1989 taliye ka ahaa xeryihii ciidanka ee ku yaalay gobolladii waqooyi ee gadoodsanaa. Hase yeeshee xilkaa waxaa laga qaaday wax sannad ka yar kadib, maxaa wacay la iskuma halayn karayn. Xilligii dagaaladii sokeeye ayuu caloosha dhaawac ka soo gaadhay, waxaana dhakhtar loogula cararay Kenya. Soomaaliya wuxuu ku laabtay 1992, waxaanu tegay gobolka Gedo. Halkaas buu dabadeed ka abaabulay oo uu ku hogaamiyey iska caabintii ay dadweynaha deegaanku kala hor yimaadeen maleeshiyadii Caydiid, taas oo ay ugu dambaystii iska saareen. Wuxuu ku nool yahay Gedo. 407 Cali Xaashi Mataan. Jenaraal buu ka ahaa ciidanka cirka. Waa asaasihii duuliyihii u horreeyey iyo taliyihii ciidanka cirka. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hirgelisay afgembig 1969, hase yeeshee kaalin muuqata kuma uu lahayn awoodda, waayo Siyaad Barre ayay iskhilaafeen. Dabayaaqadii 1970-nadii ayuu xanuun ugu dhintay Talyaaniga. Cali Khaliif Galaydh. Maamulka guud ayuu ka soo bartay Maraykanka. Sannadihii 1970-nadii ayuu madax ka noqday dugsigii maamulka guud ee Muqdisho. Sannadii 1974 wuxuu ka mid noqday maareeyaashii dowladda, wuxuu maamulayay warshadii sonkorta ee Jowhar, dabadeed wuxuu korjooge ka ahaa dhisidii warshadii habaynta sonkorta ee Mareeray, Jilib. Sannadii 1980 ilaa bishii Maarso ee 1982 wuxuu ahaa wasiirkii ganacsiga. Muddo kooban intuu la taliye u noqday wasaaraddii qorshaynta ayuu taliska ka goostay. Kadibna wuxuu galay Maraykanka oo iminka baraka yahay. Cali Mahdi Maxamed.
Wuxuu ahaa sarkaal caafimaad oo sannadii 1969 madax u ahaa waaxdii la dagaalanka duumadda ee wasaaradda caafimaadka. Kadib doorashadii golaha sharci-dejinta ee Maarso 1969 ayuu ku soo baxay xubin baarlamaan. Xildhibaan baanu ahaa ilaa bishii Oktoobar oo intuu afgembigii dhacay baarlamaankii la kala diray. Intaa kadib wuxuu doorbiday inuu ganacsade iska ahaado, hanti laxaad lehna wuu urursaday. Waxyaabo badan ayuu samaystay oo uu ka mid yahay hoteelka Maka Almukarama oo ka mid ah hoteelada ugu casrisan Muqdisho. Sannadii 1990 ayuu ku biray kooxdii loo yaqaanay Manifestada. Dabadeed kolkii uu Siyaad Barre dhacay ayaa ururkii US uu sannadii 1991 ugu dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha kumeel gaadhka ah. Bishii Luulyo ee isla sannadaa ayaa la qabtay shirweynihii labaad ee dib u heshisiinta ummadeed oo ururka US uu ku baaqay, Jabuutina ka qabsoomay, shirkaas oo ansixiyey wax loo arkayay madaxweynenimo dhantaalan oo aan haysan aqoonsi caalarni ah. Cali Mahdi xaaskiisu Doctorayso Nuurto waxay ilaa maalmihii u dambeeyey 408 ee taliska ka mid ahayd xafiiskii sharciga. Bashiir Yuusuf Cilmi waa sarkaal ciidan. Wuxuu qayb ka ahaa Siyaad Barre inqilaabkii, xubinna wuxuu ka noqday SK. Wuxuu ka mid ahaa dadkii u horreeyey ee ay Siyaad Barre isku dhaceen, dabadeed 4 sannadood buu u xidhnaa. Waddanka wuxuu ka tegey 1979, wuxuuna ku laabtay kolkii Siyaad Barre uu ka baxay. Sannadii 1991 baa lagu dilay toogasho uu amray Jenaraal Caydiid. Benvenuto Francisco Isaaq wuxuu ahaa qareen iyo sarkaal dowladeed oo xukuumaddii Cabdirasaaq u ahaa xoghayaha golaha wasiirada. Dabadeed maamulka wuu saluugay, wuxuuna wax ka asaasay warsidihii La Tribuna. Wixii ka dambeeyey 1969 wuxuu mar ku shaqaynayay qareennimo, marna nootaayo ayuu Muqdisho ku haystay. Bilowgii 1991 ayuu u qaxay Talyaaniga, wuxuuna u shaqeeyaa hay'adda Caritas. Daawud Cabdulle waa sarkaal ciidan oo ay Siyaad Barre isku saf ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee 1960. Wuxuu ahaa taliyihii xoogga ee galay dagaalkii koowaad ee Soomaali Galbeed sannadii 1964. Bartamihii 1960-nadii ayuu xanuun u dhintay isagoo weli da'yar. Xasuustiisuna weli dadka way ku weyn tahay. Cilmi Axmed Ducaale wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirtii u horreysay ee Soomaalida. Bartimihii 1960-nadiina wuxuu ahaa agaasimaha caafimaadka. Sannadii 1969 ayuu baarlamaanka ka mid noqday, waxaana loo magacaabay kaaliyaha arrimaha dibadda. Kolkii inqilaabku dhacay ayaa isaga oo aan la maxkamadayn xabsi la dhigay, kadibna la iska soo daayey, wuxuuna noqday rektarkii Jaamacadda Ummadda. Bartimihii 1970-nadii ayuu jagadan iskaga tegay oo uu ka mid noqday madaxda sarsare ee Ururka Caafimaadka Adduunka oo uu iminka ku metelo dalka Tansaaniya. Jaamac Cali Jaamad waa sarkaal ciidan. Isla markii askartu ay xilka la wareegtay wuxuu asaasay xafiiskii siyaasadda ee GSK, kolkii dambe u xuubsibtay xisbigii keligii jiray. Sannadihii 1977 ilaa 1978, kolkii deegaanka Soomaali Galbeed laga qabsaday maamulka Itoobiya, waxaa loo xilsaaray dibudhiska iyo kicinta dadweynaha 409 goobaha ugu muhiimsan ee deegaanka ku dhaqan. Maxbuus siyaasad u xidhan buu ahaa sannadihii 1978 ilaa 1988. Wuxuu ka mid ahaa saxiixayaashii manifestada Muqdisho. Iminka wuxuu ku nool yahay gobolka Bari ee Soomaaliya. Jaamac Gaani wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee ugu horreeyey ururkii SIL. Xubin baarlamaan ayuu ahaa, sannadihii 1960-nadiina wuxuu noqday wasiirkii warfaafinta. Kolkii dambe ganacsade ayuu iska noqday, wuxuuna geeriyooday 1989. Jaamac Xirsi Jaamac Badow wuxuu ahaa jenaraal ka tirsanaa ciidanka booliiska. Qof aan la aqoon buu ahaa wixii ka horreeyey bartimihii 1980-nadii, markaas oo Siyaad Barre uu sababo qabiil u dallacsiiyey. Intii uu ahaa madaxii maamulka ee booliiska, waxaa loo soo qaadan karaa tusaalaha ugu fadeexadda badan ee ku tusaya xoolo-urursigii caanka noqday 10kii sannadood ee taliska u dambeeyey. Wuxuu Kiiniya ku dhintay Janaayo 1993. Jaamac Maxamed Qoorsheel wuxuu ahaa jenaraal ka tirsanaa ciidanka booliiska. Sannadii 1969 ka hor wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha booliiska, kadibna taliyaha ayuu noqday. Isagoo ah ku-xigeenka madaxa GSK ayaa sidii Caynaanshe lagu eedeeyey dhagar qaran, dabadeed 5 sannadood xabsi la dhigay. Kolkii la soo daayey saaxadda wuu ka baxay, wuxuuna Muqdisho ku geeriyooday 1988. Xaaji Faarax Cali Cumar wuxuu xubin muhiim ah ka ahaa Leegada, wuxuuna ka mid ahaa shantii wakiil ee xisbiga ku metelayay golihii baarlamaanka ee u horreeyey. Xukuumaddii daakhiliga ee Cabdulaahi Ciise ayuu u noqday wasiirka maaliyadda, wuxuuna geeriyooday 1960-nadii. Xaaji Maxamed Barako xubin taariikhi ah oo firfircoon buu SIL ka ahaa, hase yeeshee wuxuu Leegada iskaga baxay kolkii uu ku eedeeyey in xisbigii fadhiid noqday. Wuxuu asaasay xisbiga xorta ah ee Soomaaliyeed, Somali Liberal Party, wuxuuna gacansaar la yeeshay Itoobiya. Xaaji Maxamed Xuseen wuxuu ka tirsanaa hal saddexdii qof ee asaasay SIL, wuxuuna u noqday guddoomiyihii koowaad.
Wuxuu iskaga tegey kolka 410 dhaqdhaqaaqii taariikhiga ahaa ee wadaniyadeed uu isu rogay xisbi awood siyaasadeed. Wuxuu ka mid noqday asaasayaashii xisbigii mucaaridka ahaa ee SDU. Waagii dimuqraadiyadda baarlamaaniga ah dalku ku dhaqmayay ayaa isaga la xidhay, la maxkamadeeyey, misena dembi lagu waayey. Dabadeed siyaasadda wuu ka fadhiistay ilaa uu Siyaad Barre u sharaxay golaha shacabka sannadii 1979. Wuxuu geeriyooday 1989. Xaaji Muuse Bogor. Wuxuu xubin muhiim ah ka ahaa Leegada, wuxuuna ka mid ahaa shantii wakiil ee xisbiga ku matelayay golihii baarlamaanka ee u horreeyey. Kolkii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii Cabdulaahi Ciise, wuxuu dabayaaqadii 1950 nadii bilaabay in uu beegsado oo cabudhiyo xisbiyadii siyaasadeed ee mucaaridka ahaa. Dabadeed xil dambe muu qaban ilaa laga gaadhayay Oktoobar 1969 oo Leegadu ay u xulatay in uu bedelo madaxweynihii la dilay ee Sharmaake. Laakiin markii Siyaad Barre yimi ayaa la xidhay, waxaana la sii daayey 1974. Kadib saaxadda siyaasadda wuu ka baxay ilaa May 1990, kolkaas oo uu wax ka saxeexay maanifeestadii Muqdisho. Bishii Janaayo ee 1991 ayaa isaga iyo Xaaji Xaashi Weheliye lagu dilay Muqdisho, iyagoo isku dayaya in ay dhexdhexaadiyaan Siyaad Barre iyo jabhadaha. Xasan Cali Mire. Wuxuu bartay qaanuunka caalamiga ah, wuxuuna xukuumaddii koowaad ee Siyaad Barre u noqday wasiirka waxbarashada. Laakiin bilowgii 1970 ayuu istiqaaladiisa dhiibay oo uu si furan u mucaariday taliska. Kolkii dambe wuxuu ku biiray jabhaddii SLF oo uu mar u noqday guddoomiye iyo afhayeen codkeeda dabadaha gaadhsiiya. Xuseen Kulmiye Afrax. Wuxuu ahaa jenaraal ka tirsanaa ciidanka booliska. Waxay Siyaad Barre isku saf ahaayeen, isku filna way ahaayeen waagii uu jiray maamulkii gumaystaha Ingiriiska iyo wasaayadii Talyaanigaba. Inkasta oo aanu afgembiga qayb ka ahayn, haddana waxaa lagu daray DSK, wuxuuna ka noqday ku-xigeenka markii Qorsheel meesha laga saaray, isagoo kolkii dambana ka dhaxlay xilkii taliyaha booliska. Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda, sidoo kalena xilal kale ayuu hayay oo ay 411 ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorshaynta. Sannadii 1988 ayuu Siyaad Barre ka dhigay afhayeenka golaha shacabka. Kalitaliyaha garabkiisa ayuu ahaa ilaa la ridayey. Dabadeed markiiba wuxuu sarkaal sare oo la taliye ah ka noqday xukuumaddii uu Cali Mahdi Muqdisho ka dhisay. Wuxuu geeriyooday 1993. Ibraahim Maygaag Samatar. Wuxuu Maraykanka ku soo bartay dhaqaalaha. Kolkii uu Soomaaliya ku soo laabtay sannadii 1970, wuxuu noqday wasiirka maaliyadda, dabadeed wasiirka qorshaynta. Guddiyo badan oo heer qaran ah ayuu kaalin firfircoon ka qaatay, kolkii xisbiga la sameeyeyna wuxuu madax u noqday golihiisii fulinta. Xilkaa wuxuu iska casilay 1979, dabadeed sannadii 1980 ayaa laga dhigay danjiraha Jarmalka Bari. Xilligaas waxay isku dhaceen Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Buluq Buluqba. Wuxuu degay Maraykanka, kolkii dambena Itoobiya ayuu tegey oo uusan kaga biiray. Halkaas buu uga sii gudbay waqooyiga Soomaaliya oo uu iminka ku nool yahay. Ismaaciil Cali Abukor. Waa jenaraal. Wuxuu ka qayb qaatay afgembigii 1969. Kolkii uu dhicisoobay iskudaygii inqilaab ee 1972 uu hogaaminayay Salaad Gabayre, ayuu Ismaaciil madaxweyne ku-xigeen u noqday Gski. Marar badan ayuu wasiir noqday, dabadeed sannadii 1982 ayaa la xidhay oo seelo lagu guddoomiyey ilaa 1988. Waxaa lagu eedeeyey in uu huriyey gadoodkii dadweynaha waqooyiga oo uu ka soo jeedo, waxaana maxkamad la saaray 1988 oo waxaa lagu xukumay dil, ugu dambaystiina waa la cafiyey. Waxay u muuqataa inuu iskaga baxay wax kasta oo howlo siyaasadeed ah. Ismaaciil Jimcaale Cosoble. Wuxuu ahaa qareen ka qayb qaatay asaaskii warsidihii toddobaadlaha ahaa ee La Tribuna ee 1968. Bishii Maarso ee 1969 ayuu ka mid noqday baarlamaanka, isla markiina waxay wada shaqayn yeesheen xukuumaddii Cigaal oo uu u noqday wasiirka warfaafinta. Siyaad Barre ayaa xabsi dhigay 1969 ilaa 1974. Kolkii uu noqday khabiir dembibaadhiseed, wuxuu qareen difaaca u noqday maxaabiis badan oo siyaasad u xidhnayd. Wuxuu siyaasadda ku soo laabtay sannadii 1990 oo uu ka mid ahaa dadkii diyaariyey 412 manifestadii Muqdisho ee ujeedadeedu ahayd in kelitaliyaha loogu baaqo in uu xilka banneeyo, dadkuna ay isugu yimaadaan shirweyne dib u heshiisiineed. Wuxuu Rooma ku geeriyooday bishii Luulyo ee isla sannada 1990. Maxamed Abshir Muuse. Waa jenaraal ka tirsanaa ciidanka booliiska. Isaga iyo Siyaad Barre isku saf bay ciidanka ahaayeen, isku filna way ahaayeen. Waagii dambana wuxuu ka mid noqday kuwii ugu daraa raggii kalitaliyaha ka soo horjeeday. Ilaa 1968 wuxuu ahaa taliyihii booliiska, laakiin wuxuu isu casilay khilaaf soo dhex galay isaga iyo xukuumaddii markaa jirtay. Labataankii sannadood ee uu Siyaad Barre talada hayayba mar xabsi buu ku jiray, mar xabsi guri, kolkii dambana arrimihiisa gaarka ah ayuu ku foofay. Sannadii 1990 wuxuu ka mid ahaa raggii manifestada Muqdisho shidaaliyey.
Markii Siyaad Barre xilka laga tuurayna, wuxuu ku xigeen ra'iisul wasaare iyo wasiirka diinta iyo garsoorka u noqday xukuumaddii Cali Mahdi iyo Cumar Carte.